Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waad islaamahayaa. Waa waaska Duqbulow ahaa Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Gore, saaxiibkiis ku noolaa Urawnaa Garsee Kuusaa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqoray. Soo dhowaada reer nabad iyo nolol. Gacmahan Ilaahay idinma gooyo ayaan idinku yidhi. Share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan dhammaantiin. Soo dhowaada, ku tuura meel walba cajaladdan aadiya. Ninkii Rooblabaahana ahaa maxaa qabsaday maanta? Balaayaa ku dhacday Rooblabaahane. Maanta maxaa qabsaday odagii? Maalin dhaweyto waad ogeedeen, warqad buu soo saaray isagoon ka fiirsanin, asagoo oon la tashanin madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, asagoo oon la tashanin wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeenna Soomaaliya, iyo warqad uu asaga qoray oo uu dhiibay ninka la yidhahda Alcadaala, uu ku yidhi: "Oro TV-gii aad dhacnay ee TV-ga qaranka ahaa iyo idaacadaha afkanaga ku hadlee mooryaantu ay leedahay ku faafi, ku faafi," buu yidhi. Warqaddii baa lagu faafiyey Facebooka iyo TV-ga ay dhaceen ee qaranka. Waxay yidhaahdeen: "Waxaanu dalka ka fiijinnay Ambassador Mandera, ambassadorka African Union, ciidamada African Union ninka xukumo, ninka asaga ilaaliyo," ayuu yidhi, "shaqadii baa ka fiijiyey." Mooryaannimadu way fogaatay. Marka hore Farmaajaa la mooryaannimeynayay, Farmaajaa la lahaa filadan ka saaraynaa, Farmaajaa lagu haystay amniga. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa madaxtinimadiisa lagu haystay. Nimanka African Union ahaa ee dalka ciidamada u joogeen, ayuu yidhi Rooble, ee asaga amnigiisa ilaalinayay ee xafiiska iridda hortiisa taagan ee Afrikaanka ah, ninkii mas-uulka ka ahaa ee amarka siinayay, ayuu yidhi shaqada ka fiijiyo. Ninkii Rooblaha waxaa ku dhacday ceebtii ugu darreed siyaasadda. Shalay markaan live-ka ku jiray, daraata live-ka ku jiray, wataan idinku soo celcelin oon idiin sheegay een idinku iri Rooble tallaabada uu qaadaba waa fashilmi doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soo dhowaada dhammaantiin. African Union warqad bay soo saartay, wataa barta saarna, fiiriye. Waxay tidhi: "Ambasadorka annaga aan u dirsannay Soomaaliya ee uu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uulka ka yahay, warqad kala gidoomidda diblomaasiyiinta kaa unbaa dalka naga fiiji karay," yidhaahdeen. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, ila waa xafiiska mooryaanta wey, annagaa u sheegayno, annagayna dhegaystaan. African Union, European Union, luuqadda annaga aan ku hadalno iyo warqadaha ku qortaan aad iyo aad. Xafiiska ra'iisul wasaare, xafiiska ra'iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha Habargidir, aad iyo aad. Hadalkaas anigu kama gabad, kama lexleexo. Waxaa lagu yidhi: "Adeer macaane, waxaad xil ka qaadi kartid ma laha. Ambasadorka annaga aan soo dirsanayna ee Mandera la yidhaahdana waanu ku kalsoonnahay, waxaan ugu kalsoonnahay si macnaha macquulgal ah." Waxaa la soo dhoweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqaddii uu soo saaray ee uu yidhi shaqadiisa ha wato. Dalkan Soomaaliya waxaa weeye arrimihiisa masiiriga ah shaksi keliya go-aan kama gaaro, oo madax u wada idil, madax wada fadhido, madax wada tashatay ayaa go-aan ka gaarto. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo caalamka u sheegay, tii bayna qaateen. Rooble muxuu sameeyey marka? Rooble Koonfur Galbeedna waa ku fashilmay, safiirka Africa Unionna waa ku fashilmay. Maanta wuxuu sameeyey baan idinka dabageenayaa. Marka maanta wuxuu sameeyey, kombyuutarkii uu hor fadhiisan jiray ee uu codadka dadka kaga duubayay ayuu wuxuu isugu yeeray nimankii isku qabiilka ahaa ee asaga la reerka ahaa. Soomaali o dhan wuxuu ka doortay iyo caalamkii niman kale ayagu isku qabiilka yihiin. Warqad buu soo saaray, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan anigu la kulmay oon maanta fogaan aragga kula sheekaystay nimankaan isku beesha nahay ee beesha Hawiye ka soo jeedo ee kursidoonka ah yaan maanta la kulmay," buu ku leeyahay. "Maanta aan la kulmay," ayuu ku leeyahay. Beesha caalamka ahayd waa isku diray, ummaddii Soomaaliyeed waa isku diray, Koonfur Galbeed iyo beesha Digil iyo Mirifle oo Soomaali ugu laandheeraysan waa isku diray. Meel cidla ah iyuu odagii fadhiyaa. Wuxuu ku leeyahay doorashada dhaarteedii baa dhacayso. Rooblow, ma ku dhacdaa, ma ku dhacdaa, mana dhici kartaa in Soomaali qaarkeed oo maqan inaad doorasho qabatid? Ma dhici kartaa, Rooblow? Maya, ma dhici karto. Rooblow, miyay dhici kartaa Soomaali oo qaar maqan tahay, Soomaali oy qaar maqan tahay inaad, ma garanaysaa, shir qabatid oo waxbaan dhaarinaad tidhahda oo kooran baa buuxsamaad tidhahda? Miyay dhici kartaa? Waa maya dee. Dalka waa lagaa qaban. Dalka ciidan buu leeyahay, dalka sirdoon buu leeyahay. Rooblow, shalaa lagu magacaabay dee.
Shaqaale la shaqaalaysiiyey ayaa tahay. Rooblabahanow, dhegaysa hadalkayga, hadalka Duqbilow aada u dhegaysa. Shaqaale la shaqaalaysiiyey baa tahay. Adduunyadaa ku og, beesha caalamkaa ku og, African Union baa ku og, Soomaali baa ku og inaad qabiiliista tahay. Soomaali baa ku og. Madeera hadalkuu yidhi waa run, waa hadalku Duqbilow habeen iyo meelay ku soo celcelinaya. Lagu bahdilde, Koonfur Galbeedna kaa tagtay. African Union qoladii AMISOM soo dirsatay ee ciidamada AMISOM mas-uulka ka ah waxay kugu yidhahdeen shaqaale shalay xafiiska la keenan albaabka ka furnaa tahay baa lagu yidhi. Maxaad qaban kartaa? Waxa aad samayn karta waa maxay? Mooryaannimo baad samayn kartaa, inaad shiir kala gashid, qori qaadatid, AK-47. Waa lagu soo afjaraya. Wiilasha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa kusoo afjaraya. Rooble, adduunyada lagugu bahdil, rag kaa waaweyn, kaa aqli badan, kaa maskax badan yaad afka la soo gashay. Meel walbeeto cicma kugu tahay, Rooble Baahan, meel kasta cicma kugu tahay. Maanta meelaad qabatid ma garan laada. Maanta ilmaadeeraday oo beesha Hawiye ka soo jeedo yaa shir la kulmaya ma leedahay? Adduunyo kula kulmaysa ma leh. Siyaasiyiinta caalamka waa lagaa wada cararaya because cod baad duubaysaa. Nidaamka adduunyada ee quruxda badnaa ee siyaasiyiinta ku kulmayeen mooryaannimaad ku bahdishay. Inaad cod ka qabatid ambaasadorada iyo siyaasiyiinta caalamka cod ka qabatid, cid kula hadlaysa ma leh. Adeer, Soomaali waa inay isu dhammaystiran tahay markii madaxweyne la dooray. Adeer, Soomaali waa inay isu dhammaystiran tahay markii baarlamaan la dooray. Adeer, Soomaali qaarkeed oo maqan, Soomaali qaarkeed oo maqan, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo adiga adeerka ah yaa dowlad madaxweyne u sheegto dhaqaaqi waay. Waad og tahay dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhaqaaqaysaa Soomaali oo wada joogto. Aad iyo aad hadalkayga aad u dhegaysa. Soomaali ninkii Rooble ahaa halkaasuu maraya. Kii yaraaya 30 jir 30 milyan ee wasiirka wareegaha ayaa warqas visa kasale. Wasaaradda arrimaha dibadda maayada visa bixiso. Waxa inay cawaan yihiin, wareereen, bahdilmeen waxaad ku ogaanaysaa wasiirka arrimaha gudaha yaa visa cancel. War viisada waxaa bixiya wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa visa cancel kara wasaaradda arrimaha dibadda iyo immigration. Wasiir beenbeeno hotel xaaraan ku gatay baa kuleeyahay warqad baas. War dadka dalka fowdada inooga daaye, dalka mooryaanay fowdada inooga daaye. Nidaam ma haysaan, sharci ma haysaan, aqli ma haysaan, meesha waad ku bahdilantihiin aad iyo aad. Rooblo sidan baa kuu bahdilayaanoo Duqbilow, anoo mas-uul ka ah Nabad iyo Nolol. Wallahi buusa Farmaajo hadleen, waad arag. Wallahi bay wasaaradda warfaafinta madaxtooyada hadleen. Fahad Yaasiin wallahi buusa kula hadleen. Naftan yaree marna taraaga saaran, marna halka ka soo galayso yaa kuu jawaabayso, ku bahdilayso, meel walba lagaa soo xiraya. Waan dhaarinayaa xildhibaanada. Orod dhaari haddaa nir tahay, orod dhaari. Hawiyun baad dhaarin iyo kuwa ilmaadeerada oo keliyun baad dhaarin oo warqadda siinaysaa. Soomaali waa inay isu timaadaa, doorasho wada ogol ah oo laisla ogol yahay yaa la qaban. Rooble, goormeed awood yeelatay? Shalay so adiga warqadda lagugu magacaabay maa? Shalayto adiga safiirka isku mid baa tihiin. Yaa idin magacaabay? Yaa mas-uul idinka ah? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Weligaa wasiir safiir warqad ma ka gadoontay, Rooblow? Maya. Weligaa ma soo dhaweysay diblomaasiyiin caalami ah? Maya. No. Shaqaala xun oo la shaqaalaysiiyey baa tahay oo bahdilan, oo weliba sidan aan u bahdilayn oo sidan qaabdarrada aan kuu bahdilayn. Shaqadan haddaad ku ordaysa anaa kuu dhiibay, anoo Farmaajo ah yaa kuu dhiibay oo ku aaminay. Jizaar baa tahay. Jizaarkana natiijadiisa waa in la bahdilaa, waa in Soomaaliya lagu bahdilaabay aad iyo aad. Ninka Rooblaha halkaasaa ku dhacday, jabkaasaa ku dhacay. Share gareeya, live laga bixi maayo maanta, waa lagu soo noqnoqonaya. Ninka Duqbulow ahaa cadaaladu saa usoo daadinaya. Nabad iyo nololna ha guulaystaa idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.